Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Gabiley ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxa uu Cali Case ka hadlay xarigga waryayaal lagu guray xabsiga magaalada Gabiley oo hadda laga dayrinayo xaaladooda, wuxuuna intaasi guddoomiye ku-xigeenku raaciyey fariinuu u diray shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley.
Gabiley aad buu u fiican yahay, nabadgelyadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Sanadka intiisii hore runtii abaar baa jirtay oo dee waddankoo dhan ka jirtay, laakiin intii dambe bishii Ramadaan ee barakaysnayd laga soo bilaabo aakhirkeedii barwaaqa Ilaahay inoo riday, beerihii way baxeen. Iminka waxaa lagu jiraa xilligii beeraha la goynayay oo dadka beeralidii waxay ku hawlan yihiin xilligan beera goyntii. Aad iyo aadna way u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo muwaadin ah diiwaangelintu inay ugu tegi doonto halkiisa. Muwaadinkana waxaa laga rabaa inuu si fiican u qaato oo u soo diyaargaroobo, waayo berri ka maalin qof aan sidanin kaadhkaasi muwaadinnimada beerna loo qodi maayo, xoolana loo tallaali maayo. Wallaahi xaaladooda dee nin muwaadina oo la soo eedeeyey oo dee dadkiisii uun ku dhex xidhan uun weeyi. Annagu wax laga soo deeriyey iyo ama wax caafimaad darraa ama lasoo sheegayna ma hayno. Wax dee muddo dhaaf iyo waktina maaha, 7 cisho rumaana la siiyey. 7da cisho wixii ka dambeeyana insha Allahu cadaaladda ayay hor iman doonaan, ama waxun baa lagu helay ama waa lagu waayi doonaa. Kuwaas taasaan kaga jawaabi doonaa. Shacabka waxaan u dirayaa marka hore horta inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo nabadgelyadu waa ta koowaad ee haddii aanay nabadgelya jirin iyo deganaansho jirin aan waxba inoo suurtogelin. Mar labaadka waxaan u dirayaa, ugu dambeyn waxaan u dirayaa hawsha ololaha ballaadhan ee maanta registrationka muxuu ahaaye qaadashada jinsiyadda oo aan ahayn tii codaynta tii muwaadinka iyo muwaadinka qofka muwaadinka iyo ka aan ahayn kala saaraysay inay qaataan oo u soo baxaan baan aad iyo aad ayaan u dirayaa.
Dhanka kale waxaa xusid mudan in guddoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine wakhtigaasi uu haawanayay xafiiskiisu, kaasi oo naloo sheegay in shaqadiisu u badan tahay magaalada Hargeysa iyo madaxtooyada Somaliland looga arramiyo. Waxaana inta uu guddoomiyahaasi jooga xafiiskiisa lagu tilmaamay mas-uul ku mashquula isticmaalka aaladda Facebooka, isagoo wakhtiyo koobanna xafiiskiisa soo fadhiista. Waana nasiib darrada haysata siyaasiyiinta madaxweyne Siraayo xilalka u magacaabay. Dadweynaha reer Gabiley ayaa ku tilmaama maamulkaasi mid daawac u geystay shaqo adag ee loo magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, booqashadii Star TV ku tegey Gabiley ayuu indhihiisa ku soo arkay in gobolka Gabiley u baahan yahay maamul adag oo la jaan qaada xaaladda gobolkaasi ku sugan yahay. Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.